Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheyrta waan salaamay kasho daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurbo joog iyo qolqol joog waa idin salaamay. Somaliland midnimo, Somaliland guul. Maalin dhoweyd gawaadhif dhowr iyo toban gaari oo ka yimid koonfurta, weliba dhinaca beeraleyda, oo ku socday magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo dabeedna gawaadhidaas ay soo dhex mareen aagga Buuhoodle, gobolka Togdheer ka tirsan. Waxaa dhacday in gawaadhidaasi dad aad moodid dad aad moodid inaanay weligoodba gawaadhi arag ay gawaadhidii sida ay farataysteen oy boobeen oo wax alla wixii saarnaa lala kala yaacay. Taasi oo runtii ah sumcad xumo aad iyo aad u xun ku noqonaysa maanta oo bar fool xun ku ah shicibka dega Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Runtii dadka reer Buuhoodle waxaa leeyahay waxaad samayseen waa ceeb, waa fool xumo, waxaasi wax loo dulqaadan kara maaha ay ku sameeyeen gawaadhidaasi ka timid koonfurta, weliba dhulkii beeraleyda ahaa oo gawaadhida badanku ay u rarnaayeen dad ganacsata ah oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado inay dadka gawaadhidaasi alaabta iyo khudaar sida ay halkaasi ay ku hor istaagaan oo deedna ay boobka caynkaasi ay u geystaan. Waana maanta ay ka hadleen beelweyntii halkaa kasoo jeeday Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Maanta way ka hadleen, aad bay uga hadleen arrinta ayada ah, waanay ka dhiidhiyeen waxaa foosha xunle ay sameeyeen dadka reer Buuhoodle ee weliba gaar ahaan kasoo jeeda reerka Dhulbahante. Taasi waxa weeye waa ceeb, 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 ceeb wey. Waxaana habboon inaan waxaa la sameyn. Haddii dee cunaqabateyn lagu sameeyo beeraleydii koonfurta oo macnaheedu ay tahay beeraleyda Etoobiya soo gasho meesha, waxaasi wax la aqbali karo Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbali karta maayo shicibkeeda toona. Waxaa awal kow ka ah beeraleyda ka imanaysa dalka Soomaaliya ee koonfurta ayaa kow ka ah inay Jamhuuriyadda Somaliland albaabada ay u furto marka horeysa, wixii kalena waxay soo gelayaan kalaaska labaad. Marka wax loo dul qaadan karo oo la ogolaan karo maaha bay yaraatee, taasi wax loo dul qaadan karo maaha. Bal ila dhegeysta jawaabta ay ka bixiyeen beelweynta Hawiye iyo Digil Mirifle arrintaa iyada ka dhacday Buuhoodle. Asalaamu calaykum.
Barnaamij ka dhacay magaalada Buuhoodle inaan ka hadlo. Waxaa jirtay in baabuur safar ah oo 9 ah oo qudaar siday una socotay gobollada waqooyi in magaalada Buuhoodle xalayto lagu qabsaday, lagu bililiqaystay.
Gobolada waqooyi ugu qaldamay.
Magaalo dhan yaa u soo baxday ku bililiqaysatay. Darawaliintii iyo raggii kale oo la socdayna ilaa iyo hadda cirib iyo jaan meelay dhigeen lama oga. Waxaan leenahay reer Laasca, reer Soolow, shalay waxaad wadateen calankii buluugga ahaa, Soomaalinimaana lagu dilahayaabaad lahaydeen. Maantana waxaad muujiseen Soomaalidii magaceeda aad lahayd waa u dhimanaynaa inaad fagaaro ku bililiqaysataan, magacyo u bixisaan. Wararkii aad sheegteen adinkaa sheegaya, anigu ma sheegaayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaas mar dambe yay dhicin. Gaadiidkii iyo raggii watay iyo hantidoodiina si nabadgelyo leh inaad u soo celisaan ayaan idinkaga fadhinaa. Waa arrin uguba dad masaakiina oo safara oo Ilaahay soonkii ka dhaafay oo salaaddii laga gaabiyey, soonkiina la yidhi gadaal ka qalleeya, inaad dariiqa inta u istaagtaan magaalo dhan ay u soo bannaan baxdo, la bililiqaysto, waa arrin aad iyo aad aan uga naxnay noqotay.
Baashaan maxaa tirahdaayay maantay huwanta noqotay, alla joojiya dhinaceena reer Daaroodu.
Sax.
Tii horeba u taqaan.
Ma yeelayno, mana yeeli doono. Maamul kale oo afraad ma yeelayno oo Daarood leeyahay, mana ogolin. Ama maqla ama ha maqlinina, waa lagu fadsiinayaa weeye warku.
That's it.
Raxweyn baa tiri waa lagu fadsiinaya. Waa yeelaynaa, waa yeelaysaan, war kale ma jiro. Annagu shalay idinkumaanaan darin waqooyi.
Yes.
Laydima qasbin.
Sax.
Adinkaa ku darsaday.
Sax.
Puntland baa taagnayd maalinkaad ku darsanayseen, Puntland waa taagneed waana dhisnayd. Wallahi idin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan ku daraynaa, maxaa tiraa, Somaliland. Cali Khaliif baa horkacaya, raximullah, Allah ka raalli noqday. Waxaan idiin sheegayaa marka, reer Somaliland, Laascaano waa Somaliland, Laascaano waa Somaliland.
Yes.
Somaliland ay wada hadla, shacabku ha wada hadlo, salaadiintu ha wada hadasho, xildhibaanadu ha wada hadleen, wasiiradu ha wada hadleen, dhammaan maamulkiiaad ku wada jirtaan wada hadla, adinkoo Dhulbahante iyo Isaaqa wada hadla.
Tan kale, odayaasha dhaqanka oo meeshan ka baxay ee salaadiinta ah ee Cali Ugaas oo hogaaminaya, waxaan leeyahay Ugaas Cali, Ugaas Cali, haddaad wax tarayso ama dagaal aad joojin kartid, deegaanka Afgooye dadka jooga waa la heshiisiin la'yahay. Anagoo Xamar soo wada joogno ognahay. Meeshaanaan ka baxa, waxaan tegaa meesha la yidhaahdo Puntland, meeshaasaan ka galaa Laascaanood, xabadaan joojinaa. Ma kuu suurtagelayso dhaqanka inaad macnaha hor kacdid maaha. Dhaqanka nin kasta dhaqan uu leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed kama xoog badnid, kama aragtid dheerid. Inaad afar odayoo jeebkaada aad macnaha ku shubatid, aad macnaha diyaar saaratid, ma kuu suurtagelayso. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Cali Ugaas Cabdulle, arrintaas waa ku fududaatay. Haddaa baxdayna waa kahay, haddaadan bixinna ha bixin. Odayaasha dhaqanka ayaa ku raacayo, meel kasta kula tegayo. Inaad kaligaa inta ka baxdid ma kuu suurtagelayso.
Dhulbahantow wal Isaaq kiindhaama male, Isaaqow adiina wal Dhulbahanta kiindhaama male. Maanaa Soomaalida in isku dhowtiin. Dhulbahantow mayka lahaa xiil harti, xiil hartidun ada harti leta inti ada meel iska dhegta harti wal ada kiin qobadaw male. Hartina geega ma dhalana. Dadka ada dhaliyo wadaagtan, dadka ada deegaan wadaagtan, dadka ada siyaasad wadaagtan, dadka ada walaaltinimo wadaagtan, waa dadka Isaaq la araway. Weliba gaar ahaan Habar Jecel waaye. Dadka Habar Jecel la araw iyoonay Dhulbahanta ma shal saaro kor. Marka sidaas daraadiye walaalahaano Dhulbahanta mayanka baage xiil harta inta iska dhaafaan, lan hata Gaalkaayo degan iyoonay lan Boosaaso degan, war ilaahaya kiinka ilaahaya kii dhaariye, iyoonay lan Aynaba degan, ilan Oog degan ay kiinka dhow, ilan Wadaamo Gooyi degan iyo lan dhulkaasi degan iyoonay lan Boosaaso degan ay kiin dhow, ay kiin dhow, lanka Aynaba degan ha kiin dhow.
Maasha Allah.
Marka Dhulbahantow, gobolka la araw Sool Dhulbahantilay midegaas juqraafiga Sool haddii la fiiriyey Dhulbahanti yoona Isaaq wal Isaaq an badanayn, Dhulbahanta ma badan eed eedan kasaan.
Yes. U sheeg.
Marka maysinka baagana Dhulbahantow, garaadada meelo roogan, khaasatan garaadka inka weyn, Garaad Jaamac la eraw, mas-uuliyadda adig ka saaranta Ilaahay adig ku su'aale.
Xalay waxaa dhacday 18 baabuur oo u raran ummad Soomaaliyeed leh, ganacsato Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed qabiil male, in lagu dhacay magaalada Buuhoodle, raggii oo 48 ninna nolol iyo geeri inaan lagu hayn. Hadda arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada Laascaano ayaan ka rabnaa, Garaad Jaamacaan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas.